Ha yeeshee Fariid baa mar qura fooq ka soo degay. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farriin buu u diray maatadii, faylna soo geliy, firidhada ka daayuu ku yidhi, wayna fuliyeen. Fashilkiina daa oo dhammaan waa la fiidsaday. Farxad iyo damaashaad mar qura faanta loo gaday. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Faynuustuu noo shiday ayay naga fidneeyeen.
Abwaan Soomaaliyeed oo adeer yahay hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabay ammaan iyo bogaadina u diray Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in rajadii shacabka Soomaaliyeed ay god ku rideen baarlamaan u shaqeynaya sirdoonka dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, xilli dagaal culus oo baraha internetka ku dhex marayo jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha kooxda qabiilaysan ee Damjadiid, iyadoo weli guulo ay ku hogaaminayaan dagaalkan baraha internetka ka socda jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Abwaanka ayaa kasoo gabiyey sidoo kalena markaasi tiriyey waxqabadkii Madaxweyne Farmaajo, sida xaquuqdii ciidamada, hawadii iyo baddii Soomaaliyeed ee uu soo celiyey, shisheeyaha uu iska ceyliyay dalkeenna, iyo qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya oo adduunyada laga dareemay, maxaabiistii Soomaaliyeed ee wadamada adduunyada ku dhibaataysnaa oo la soo celiyey, iyo siyaabihii kale iyo waxyaabihii kale ee Madaxweyne Farmaajo uu qabtay, iyadoo abwaanku uu sheegay inay fidneeyeen waxaasi oo dhan baarlamaan u shaqeynaya dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa gabayga cajiibka ah ee qabsaday baraha internetka, kaasoo loogu magacdaray Feero Qaran, waxaana uu gabaygu ka socdaa xarafka Efta. Haddaba gacalayaal, dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, aynu dhiirigelino abwaanka. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya saaxiibayaal, leegtu waa inoo muhiim si uu meel fog u gaaro. YouTube-kana Galsoor subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana wardin ku daalana. Abwaanka waxaa adeer dhow oo laxmi ah u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin kasoo jeeda magaalada Muqdisho, xilli taageerayaasha kooxda qabiilaysan ee Damjadiid ay markaasi qabiileeyeen shacabweynaha Soomaaliyeed ee qabiil walba leh ee taageersan Xabiibul Wanaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo markaasina waxqabadkii iyo taladii dalka ku guuleystay. Xilligan waxay isku qabaan in weli Madaxweyne Farmaajo uu dalka ka talinayo, ayagana ay mucaarad yihiin. Balila daawada gabiga cajiibka ah.
Waayahan fagaaraha ma tegin kamana faalloone, ma fadwoonin maasooyinkii faraha weynaaye. Fiirsaan lahaa maalin baa fiita lagu siine. Foojignaanku waan haysanoo faafiyaa badane. Markay tala fogaataan murtida furo u yeelaa. Maantana mid faa'iidalaan faraqa haystaa. Fulay maahi meeshaan rabaan fooda geliyaa. War waa fiiro qaran midaan soo fasaxayaa. Fahamkiinna kaashada tixdan waa fac weyn tahay. Afartaa faadii aan ku waday maydin fahansiiyey. Faahin gabay anoon sheeganayn fiidma ka hikaadsho. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caaw? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Iyadoo fidnadu baahdayoo beladu fooxayso, oo shacabka feeraha la jaro laguna faanayo, ilmahana fagaaggaa la dhigo, feentu ka idlaatay, oo fooryaaya waagii baryaba lagu fariisaayo, ficilkii xumaa iyo dadkii faysha laga gooyey, markii faraca Soomaaliyeed meel kasta u fiigay, Afrikadu fallaaray wateen kuna faniinsheen. Magafaha fallaagoobay baa fiiqdayoo dilay. Fayskay ka toogteen kuway foorna geliyeen. Foolxumo tahriibay mareen farajac weeyaan. Fadeexada dadka haysataan cidina fiirayn. Imisay figeeyeen hablaan faraha loo quurin. Fitikaanku waa nala jeclaa fuud qaraar badane. Fahamkiina kaashada tixdaa waa fac weyn tahay. Afartaa faadii aan ku waday maydin fahansiiyey. Faahin gabay anoon sheeganayn fiidma ka hikaadsho. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caaw? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Markay badaha fuuleen kunbaa hoos u fooraray. Firxadkooda waatay galeen taniya Fiidnaam. Fakarkooda waxay filanayeen meel la fiidsade. Faransana ma qaymayn dadkii faaf ku soo galay. War Fiinland kuwii gaaray baa faalla ii qoray. Falka loogu xiray duur cidlaa laguna faysteey. Diintayada Furqaan bay naceen kuna faquuqeen. Madax fiican baan jirin haddaan been ka fiirsaday. Ha yeeshee Fariid baa mar qura fooq ka soo degay. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farriin buu u diray maatadii, faylna soo geliy, firidhada ka daayuu ku yidhi, wayna fuliyeen. Fashilkiina daa oo dhammaan waa la fiidsaday. Farxad iyo damaashaad mar qura faanta loo gaday. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Faynuustuu noo shiday ayay naga fidneeyeen. Waxu fiican shacabkan ayaan faranjiyeelayn. Fursad dahabiyaa idin hortaal mana fahmaysaan. Fursad dahabiyaa idin hortaal mana fahmaysaan. War waa faytar wiilkaa haddaan fiira gaab arag. War waa faras baxdooye haddii furaha loo dhiibo, taladii faruureed ayuu meel ku furayaa. Milatariga fooruhu duluu fuulka dhigaya. Faqriga iyo dhibaatooyinkaan nagu fogaahayn. Faqriga iyo dhibaatooyinkaan nagu fogaahayn. War faa'iide ruuxaan lahayn idinma faansheene. War waa fiiro dheeryahay haddana gaal ka foojigane. Farmaajaan ka doorbiday kuwaa faylka soo galay. Fidnaduba ha suushee mar maa faraha loo saaro.
Afartaafaadii aan ku waday ma idin fahansiiyey? Faahin gabay anoon sheeganayn fiidma ka hikaadshay. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caaw? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Mar unbay filaayeen shacbigu faraj Ilaahey, maantana fidowgay mareena fees ka soo baxay. Baarlamaan fayoobaan helnoo fiise aan rabini, fakarkii dadkooday guteen uguna fiicnaay. 8 Febraayay xumaan naga kor faydeeni, fayuujarkii Soomaaliyay sama u fiirsheene. Faa'iida feexan qabnaa naga fogeydeene, war faa'iida feexan qabnaa naga fogeydeen.
Kooxda qabiilaysan ee Damjadiid siday u lahaayeen "Soo bax Farmaajo, soo bax, filada ka soo bax", markii xilkii iyo taladii dalka lagu wareejiyey waxay ku fashilmeen guud ahaanba qarankii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale rajadiisiiba ay ku niyadjabiyeen baarlamaan markaasi u shaqeynayay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Hogaamiyaha Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmayaa mucaaradadii ugu xooganayd oo kaga imaaneysa shacabweynaha Soomaaliyeed, isagoo aan gacan ku hayn hal maamul goboleed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa gebi ahaanba xiriirka u jiray hogaamiyaha kooxda Damjadiid, iyagoo oo sheegay inaan lala shaqeyn karin dowladda iyo sidoo kale wasiirada uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre oo markaasi horboodaya xukuumadda Damjadiid. Waxa ay sheegeen in madmadow fara badan uu ka jiro dowladda iyo sidoo kale wasiirada lasoo dhisay, waxaana ay sheegeen madaxda maamul goboleeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay joojiyeen, sidoo kalena markaasi ay in muddo ah joojinayaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyagana ay ka gaabsadeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isagana si cad u sheegay dagaalka uu la geli doono kooxda Damjadiid, isagoo oo sheegay in kooxda Damjadiid xitaa wax walba oo la sameeyo aysan joojinayn boobka hantida qaranka iyo sidoo kale inay qabiileeyaan shacabka Soomaaliyeedna hub isugu dhiibaan. Dagaal beeleedyo kharaar ayaa ka dhacaya gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo laga raystay xilligii uu talada dalka hayay madaxweyne Farmaajo. Ciidamo isku dhaf ah oo joogay ayaa la qabiileeyey, waxaana dagaalka ugu dambeeyay haatan uu ka socdaa gobolka Galgaduud, isagoo u dhexeeya beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda Caabud Waaq iyo Cadaada, waxaana ku dhimatay dad kor u dhaafaya 30 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Haddaba meel walba Soomaaliya dab ayaa ka holacaya, waxaana kooxda Damjadiid ay gebi ahaanba ku fashilmeen ammaankii loo igmaday, iyadoo taliyihii NISA ee hay-adda sirdoonka loo dhiibay nin aan ehel u lahayn shaqada ciidan iyo sidoo kale shaqada sirdoonba. Waxaana Al-Shabaab weeraro halis ay ka fuliyeen Muqdisho. Weerarkii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa ayay ka fuliyeen Muqdisho, kaasoo soconayay ku dhawaad 30 saacadood ama sidoo kale 2 maalmood oo xiriira. Hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa sidoo kale cadaadis beesha caalamka ah, iyadoo beesha caalamku ay ka gaabsadeen inay soo dhaweeyaan golihii xukuumadda uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sababta lagu sheegay in golahan xukuumadda uu kasoo muuqday in malaayiin dollar ay ku raadinaysay madaxiisu dowladda Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Robow. Waxaana dowladda Maraykanka oo ay ku taalla xarunta Qaramada Midoobay ay sheegtay in muddo aan lala sii shaqeyn karin Soomaaliya ilaa inta isbeddel deg dega uu imaanayo, kaasoo loola jeedo isbeddelka madaxweynenimo ee 2026-da. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garbaha uu ku duulaya waxa uu ka dhigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo 75% gacanta ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waana midda ay la yaabeen shacabka Soomaaliyeed in gacanta dalka loo gelinayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan haysata boqolaal markaasi deegaan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damjadiid maxay qabteen 100 maalmood kadib? Waxba ma aysan qabin, waxaana ay ku jiraan safar iyo gaari raac, iyagoo markaasi keliya ka qayb galay xafladii xilka qaadista iyo ka wareejinta madaxweyne Farmaajo, taasoo ay u arkayaan waxqabad weyn. Haddaba saaxiibayaal, sii shargaray muuqaalka oo faafiya. Dhammaantiin ku mahadsanidin.